Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho oo caawa dhumucda rasaasta iyo daryanka madaafiicda dib u xasuusanaysa, taas oo aysan muddooyinkan shacabka reer Muqdisho dhagahooda kusoo dhibcin. Goor hore oo galabta ah ayaa guri uu ka degnaa degmada Howlwadaag musharax madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa weerar ku halakeeyay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guriga xilliga ay weerarayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo wadahadal kula jiray ugaaska guud ee beesha Murursade, kaas oo doonayay in dib loo dhigo xasarada Muqdisho ka taagan iyo sidoo kale banaanbaxa u qorsheysan madasha samata bixinta maalinta beritoole ah. Ha ahaatee, waxaa gacan ka hadal uu dhex maray ilaaladii waardiyeynaysay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ciidamo ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ah arrin wejigabax ah. Ugaaska ayaa dushiisa lagu dagaalamay, waxaana daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus laga maqlay goob 2 kiilo oo mitir ka yar u jirta madaxweynaha guriga uu ku jiro ee Villa Soomaaliya. Waxaa la isku hoolay in dagaalka dib loo dhigo isla markaana la baajiyo kadib markii odayaal dhaqan ay arrinka ay ku soo baxeen. Ha ahaatee, mar labaad ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka dib ugu soo laabteen, iyadoo hadda oo aan duubeyno muuqaalkan oo ay tahay xilliga magaalada Muqdisho 10-ka habeenimo ama 4 saac habeenimo mar saddexaad lagu rogaal celiyey guriga uu degan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore. Arrinkan ayaa noqonaya mid u gogol xaaraya Muqdisho colaad iyo sidoo kale barakac hor leh in shacabkeeda mar kale ay dib ugu laabtaan. Waxaa hore loo xasuustaa in sayidka iyo dabka iyo ereyada hadda uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay muddo kororsi un laga dagaalamayo in ay dagaal kale uu ka dhacay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samaystay extensionka. Dhanka kale, waxaa iyadana hadda uu idinla hadleyno uu dagaal ka soconayaa isgoyska Miranaayo, guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ciidamo ka tirsan militariga federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaadeen. Daqiiqado ka hor ayay ahayd markii uu soo gabagaboobay shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo si adag ula hadlay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in inta hal baalooto ay u harsan tahay in uu dagaalami doono. Waxa uu sheegay in uu yahay nin aan cabsoon, islamarkaana rasaasta aana looga sheekey karin. Waxa ay taasi ay diraysaa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markan go'aansaday inuu aado dhabaha dagaalka. Wax kasta oo wada hadal ah, waan waan iyo tanaasul ayaa hore looga soo quustay, waxa ayna wixii markan ka dambeeya dhinacyadu ay noqon doonaan kuwa dhumucda rasaasta iyo sidoo kale madaafiicda goobta ku kala baxa, iyadoona la leeyahay waxaa hadda ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qoraysaa waraaq waaran ah oo loo jarayo islamarkaana la doonayo in lagu soo qabto musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Shakhsiyaadka sida weyn hadda loo doondoonaya islamarkaana dowladda ay doonayso in waarankan hadda qoristiisa lagu hoolan yahay lagu soo qabto waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon madasha samata bixinta iyo sidoo kale mucaaradka uga adag oo uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa hadda la warinayaa in gaadiid dagaal oo u socdo in ay gurmad ku gaaraan guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Miranaayo in ay kasoo gudbeen degmada Gubadley, iyagoona hadda la leeyahay gaadiidku waxa ay fooda soo gelinayaan magaalada Muqdisho. Gaadiidkan dagaalka oo la sheegaya in ay ilaa 24 gaadiidka dagaalka ah oo ciidamo fara badan iyo sidoo kale hub culus ay saaran yihiin inay daqiiqadaha soo aadan magaalada Muqdisho soo gali doonaan. Lama oga dowladda federaalk Soomaaliya in ay u diyaarisay ciidamo ka hortago in ciidamadan gurmadka ah ay soo gaaraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ha ahaatee daawade, waxaa la hubaa in gacanka hadalka magaalada Muqdisho ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo madasha samata bixinta uu noqon doono mid sii ballaaran doona, islamarkaana dowladda ay dooneyso inay awood ay ku muqaaniso, xilli beesha caalamka iyo sidoo kale dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ay ka quusteen in dhinacyada ay isku soo dhoweeyaan, islamarkaana laga maarmo in Muqdisho ay dib oo dagaalo xoogan ay u gasho. Daawade, arrinkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddadiisa sanadka ah sida xoogga ah uu ku meelmariyo ayaa wajihi doona cambaareen caalami ah iyo sidoo kale mid gudaha ah. Haddaba daawade, waxaad aragtidiina noogu reebtaan qaybta commentiga.
Waayahay, gurmad xooggan ayaa hadda la sheegayaa inay kusoo dhow yihiin halkan oo ah guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, oo dabcan laga maqlayo daryanka hubka noocyadiisa kala duwan. Sida xogtana ka soo xigtay saraakiil muhiim ah, waxay ii xaqiijiyeen in ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 25 gaadiid ay ka soo dhaqaaqeen dhanka Gubadley, gaar ahaan guriga Generaal Sani Cabdulla Gaab, isla markaana ay kusoo wajahan yihiin guriga Sheekh Shariif oo hadda xabaddu ay ka socoto, inkastoo ciidamadii dowladda ee halkan duulaanka kusoo qaaday laga jibiyey, islamarkaana dib ay ugu laabteen goobihii markii hore ay duulaanka ka soo qaadeen. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in ciidanka Sheekh Shariif oo aad u xoogan islamarkaana ku sugan xaafadda Mirinaayo ay dagaalameen ku dhowaad nus saac, islamarkaana aan loo barbar dhigin. Waxaase jirta in gurmad deg deg ah markiiba ay ka dalbadeen dhanka Gubadley, iyadoo oo la sheegayay in sarkaal lagu magacaabo Sani Cabdulla Gaab oo militariga Soomaaliya ka tirsan 25 gaadiid ay diyaar u ahaayeen, islamarkaana durba ay usoo dhaqaaqeen guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaalad kulul ayaa ka jirta runtii. Xabaddu waxay u dhacaysaa si telteel ah hadda oo meel dheer ayay kasii dhacaysaa kadib markii la jebiyey ciidankii dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor oo halkan duulaan kusoo qaaday. Weli waxaa jirta in halkan lagu hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase ahaatee waxaa lasoo tibinayaa in gurmadkii ugu xoogganaa uu kasoo dhaqaaqa dhanka Gubadley, kaas oo ujeedkiisu uu yahay inay difaacaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugan yahay halkan oo ah guriga madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaradka? Waxaan rabaa in warbixintan aan kugu soo koobo xaqiiq dhab ah oo taliyaha dad ka agdhow aan ka soo xigtay, islamarkaana ay ugu xaqiijinayaan warka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey ee soo dhowaada. Saacadihii taga baraha bulshada waxaa lagu baahiyey in taliyihii hore ee militariga Soomaaliya sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo ciidamo maleeshiyaad ah oo ku sugan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala isgoyska Mirinaaye ee magaalada Muqdisho. Laakiin baaritaano dheeri ah oo aan sameynay ayaan ku ogaanay in taliyuhu uu ku sugan yahay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isla markaana aanu jirin warka sheegaya in isagu uu dhanka mucaaradka uu ku biiray isaga oo ciidan wata. Sidoo kale ila taliyaha ka agdhow ayaa ii xaqiijiyey in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, laguna banaysanayo sharafka iyo dhiigga taliyihii militariga Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, oo isaga qarankan usoo shaqaynaya muddo badan, haddana la doonayo in lagu sumcad dilo arrimo aad jirin, sida hogaaminta ciidamo maleeshiyaad ah oo si gaara difaac kaga qotay isgoyska Mirinaaye ee magaalada Muqdisho. Waxaa la ii xaqiijiyey in taliyuhu uu ku sugan yahay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isla markaana aanu ku jirin arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo xaaladahan kala guurka. Hase ahaatee dadka agdhow oo aan la xidhiira ayaa si rasmiya iigu xaqiijiyey in marnaba aanay warkaasi ahayn mid wax ka jira, waxaana ay tilmaameen in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu yahay nin qarankan usoo shaqeeya muddo badan oo dhiiggiisa iyo dheecaankaba u huray, islamarkaana aanay jiri karinba wax sabab ah oo uu ugu biiro ciidamo mucaarad ah oo arrimo siyaasadeed loo adeegsanayo. Taliyuhu waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay, islamarkaana aanu waxba ka jirin warka sheegaya inuu ku biiro xubnaha mucaaradka ee caawa ka dagaalamaya xaafadda Mirinaayo.
Xilka ku wareejiyey inuu weerarayo oo gacantiisa uu kula wareejiyey ee dalka uu u dhiibay inuu weerar ku soo qaado, iyadoo maanta wax kasta oo xalay aan ku jirnay howl oon shalay ku jirnay oo maanta aan ku jirnay oo ergadiyo socota, inuu haddana weerar soo qaado madaxweynihii waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, stop. Waxaad wadid adduuna ku gaari maysid, aakhirana ku gaari maysid, dalka kane haadaan dheer baa ku ridaysaa. Waxaan leeyahay caqliga soo noqdo. Waxaan leeyahay dadka ciidamada Soomaaliya meel kastay joogaan.
Ha naqana kuwa loo adeegsado si khalad ah. Madaxweyne Xasan xilligiisa waa dhammaaday, waa muwaadin Soomaaliyeed. Amarka saacaddan uu ku bixinayo, iyadoo nabigu uri ahaa alayhi salaatu wasalaam, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, oo mugga horeba amar khalad in la qaatay aysan haynin, haddana uma bannaana in ciidanka Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed hore. Maanta Xasan Cali Khayre maqlaay waa la weeraray, hadda anaa goobjooga madaxweyne Sheekh Shariif la soo weeraray. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad ku jirto ma ahin, dhiiqaa ku jirtaa ka bax. Madaxweyne Xasan, dhiiqada ka bax. Adduunya kuma haysatid, saan aakhiran kuma haysatid, sharafna ku gaari maysid. Alla dilaa dhinta. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, waa ayaan darud madaxweyne idin dhisay inaad maanta ku duul inta la yidhaha ku soo duushaan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiino ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guuleystay.
Waa ku wareejinay, waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa.